TikToka baryaan waxay noqonaysaa aalad ay ku soo badanayso dhaqanxumada, dagaalka iyo qabyaaladda.
Social mediaha waa aaladda loogu isticmaalka badan yahay dunida. Sanadihii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay qayb ka noqotay waddamada loogu isticmaalka badan yahay aaladan TikTok. Waxaa laga yaabaa adigan warbixintan daawanaya xitaa in daqiiqado qura aad moog tahay. Aaladan gilgishay caalamka 80% waxaa isticmaala dhalinyaro.
Soomaalida TikTok si qaldan ka fahmeen. Dhanka views marka la lahaan, horta qofku wuu bedelaa, been ma aha, siiba gabdhaha. Horta anaga dhalinyaro waxaan nahay dhankaas daansiga qaabilsan, gabdho inay la shaqeeyaan. Maanta wax dhibaatana dhexdeen horta Ilaahay waa ka haya, ma fahanti? Wax dhibaato ma soo dhex galaan, tartiibkeen howshiina wadanaa, waxaa waa guryahan kala aadnaa. Laakiinse dad qaar inay views la'aan inay ku dhacday, views dartiisa wadada lasoo istaagaa dagaal, taasna waxaa dhaqanka oo bulshadana kuma wanaagsane. Marka wallaahi arrintaas arrin la yaab leh waa horta. Mid kalena waxaa isleeyahay waxaa u geystay views la'aanta leh waaye. Soomaalina views darteed wax walba u suubinayaan. Dad qaar waxaa arkay soo qaabinayaan dagaal, hadda waxbay ma ahabo, dad isqaabinayaan dhaha ma wada xumo, qaar wanaagsanaa jiro oo iyagoo is asturan oo asturan, yacni wuxuu soo gudbisto oo views fiican haysto. Horta TikTok-gaan aaladan dulqaad waan fahanti, qofku waa inuu waqti geliyaa, u dulqaataa, views asaas ka imaanaya. Mid kale, TikTok dhanka xun marka laga fiiriyne, gabadha maanta dee fiyool caadi ay soo duubto see u kala kacday adagtaa, laakiinse hal mar ay soo qaabiso TikTok ma aqaan wax la shaqeeya. TikTok yaabo yani gabadha soo qaabiso bis hadduu views hadduu arko asaa kala kicinaa, firlo views ka dhigaa. Marka wallahi ana waxaan dhihi lahaa gabdhaha wanaagsan ku dayda, adinku asturan, yani maxaa la lahaa, fiyool fiican soo duuba, dulqaata, waxaa waa kala kicsin insha Allah.
Dhalinta Soomaalida waxay qayb ka yihiin dhalinyarada isticmaasha aaladan, iyagoona kusoo bandhiga muuqaalo lagu laray madadaalo, kaftan, qoobka ciyaar iyo qaraaxo. Balse taa beddelkeeda, labadan isbuuc waxaa TikTok ka soo cusboonaaday sheeko ah labadii isqoontaba inay dagaalamaan, weliba iyadoo bulshadu ay markhaati ka tahay.
Aaladan marka la soo saarayo waxay ahayd inay dadka ay u isticmaalaan farxad, inay dadka ay isku mashquulin, inay dadka taalantigooda ay kusoo bandhigaan. Laakiin aaladan ayaa maalmihii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxa ay ka dhigayaan aalad dagaal iyo buuq iyo in laisku raadsaday dagaalkiioo socda in lasoo bandhiga, iyo taas oo inta badan aan aad ugu xumaaday oo dhalinta Soomaaliyeed sameynayaan.
Catoosh Yare. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa lagu weeraray xafiiska Durdur Media. Jimcihii waxaa magaalada bartankeeda ku dagaalamay laba gabdhood oo ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee isticmaalaha TikToka.
Xafiiskii in lasoo koro waxay ku suurta gashay dadka waxay iska dhigeen dad xaflad noo wadi rabo, sidaasay kusoo galeen. Dabaqa sakuuraduu leeyahay, amnigiisu wuu adagyahay, adigo hadda waa soo aragtay, waa la soo baar. Marka la soo baaray inta soo galeen ayay live ka furteen maahine, uma soo gelin dad buuq iyo dagaal wada camal uma soo gelin, oo saaxiibada halkaas joogin way soo jeekimeen. Marka aniga ahaan waxaan ku baaqayaa in arrinkaasi la dejiyo. Social media TikTok uu ka mid yahay, dadka caawa goobjoog iga daawan doono inay ka shaqeeyaan sidii al islaax bayna annaas loo samey lahaa.
Bulshooyinka caalamka waxay ku tartamaan aaladaha baraha bulshada, waxaana inta badan akoonadoodu ay kusoo bandhigaan hal abuuro ganacsi iyo wixii la mid ah. Halka Soomaaliyana ay soo marayso heer ah in video la iska duubo iyadoo weliba la isdagaalayo. Mana jirto dowlad ay sharciyad adag ugu degsan tahay sidii loo xakameyn lahaa baraha bulshada.
Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaan sidoo kale u sheegayaa in ay ka hortag sameeyaan. Qofka marka la arko, tusaale ahaan asaga oo live wax ku balansanayo, marka la arko goobta uu ku balansanayo, in booliska gobolka Banaadir ay ciidan u diraan oo qofkii wax balansanaya iyo qofka la balansanaya markay meesha imaadaan labadoodaba la qabto oo la su'aalo waxa u dhexeeya ay isku haystaan ama waxa doodan iyo murunkan iyo in laisbalansado, dagaal laisku balansado keenaya in la su'aalo. Arrintaas waxaa u badan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Muqdisho oo maalmahan bilaabay in TikTok live laisku dagaalo, in TikTok live laisku balansado, in TikTokii dagaalkii oo socdo lasoo dhigo oo xitaa dadka ay aada la yaaban yihiin.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.